Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ciidamada militariga ee dalkiisa ayuu ku amray inay heegan galaan una diyaar garoobaan cadowiyada Itoobiya ay leedahay oo weeraro kusoo ah, sida uu sheegay. Ra-isul wasaaraha Itoobiya khudbaddii uu jeedinayay ciidanka militariga ee dalkiisa qeyb ka mid ah waxaa ku jirtay, waxa uu sheegay in Itoobiya duulaan aysan ahayn, dalkeedana ay difaacayso, wadamada kusoo xadgudbana dagaal ay la geli doonto. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya ay madax banaanida dalal kale oo ay ilaalinayeen ay ku geeriyoodeen, iyadoo beddelkeeda maanta la abuurayo farqalado siyaasadeed. Ra-isul wasaaraha Itoobiya hadalkiisa aad ayuu u dheeraa, wuxuuna xarunta dhexe ee ciidanka militariga ee dalkaasi uu kula hadlayey boqolaal ka mid ah ciidamada militariga ee dowladda Itoobiya oo uu sheegay in wakhtigan heegan ay galeen. Qayb ka mid ah khudbadiisa sidoo kale ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu ku yidhi: Magaca Itoobiya wuxuu si toos ah ula xiriiraa sharaf, sareen iyo xorriyadda ilaa waayo hore. Itoobiya weligeed kuma duulin waddan kale marka laga reebo ilaalinta madax banaanida dalkeeda, balse waxaan dib u soo celinay madax banaanida markii laisku dayey in la qabsado, waxayna xoojisay wadajirka dadkeenna, ayuu yidhi Abiy Axmed oo la hadlayay ciidamo ka tirsan militariga dalkiisa. Ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed sidoo kale wuxuu yidhi: Itoobiya waxay ku qasban tahay ilaalinta sharafteeda, madax banaanideeda, wadajirkeeda iyo dadkeeda, waxayna diyaar u tahay in cadow badan oo Itoobiya ay leedahay inay ka hortagto duulaanka inta uusan ku imaan Itoobiya. Hadalkaasi ayuu u jeediyey ciidamada militariga dalka Itoobiya uu maanta la hadlayey ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo ciidanka heegan ay galeen wixii ka dambeeyey hadalka ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hadalka Abiy Axmed wuxuu ku soo aadayaa iyadoo siyaasadda gobolka ay sare u kacday kadib markii xubno qubaraa iyo sidoo kale saraakiil ka socday dowladda Masar ay soo caga dhigteen magaalada Muqdisho. Dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Masar waxaa ka dhexeeyey khilaaf dheer oo soo jireena, wuxuuna hadalkan u muuqdaa mid jawaab u ah imaatinka ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliya. Itoobiya sidoo kale xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya sanadihii u dambeeyey aada ayuu u hooseeyey, iyadoo dowladda Itoobiya heshiis beenaad oo dhinaca badda ah magaalada Addis Ababa kula gashay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaana ka hor yimid heshiiskaasi. Wixii warar ay kasoo kordha tallaabada dowladda Itoobiya maanta ee qaaday ee ku aadan ciidamada ay heeganka gelisay iyo sida adag ee u hadlay ra-isul wasaare Abiy Axmed, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.